Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug oo toddobaad walba hadaha oo kale aad ka daawataan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Toddobaadkan barnaamijka Baraarug waxaa marti igu ahay galana qaybgeli doona Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Xildhibaan. Xildhibaan waxa uu afhayeen kasoo noqday wasaaradda amniga ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena soo noqday la taliyihii hore ee wasiirka wasaaradda amniga. Waxa uu sidoo kale intaasi usii dheer waa qoraa Soomaaliyeed oo wax ka qora arrimaha dhinaca siyaasadda, taariikhda, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalidu ay leedahay. Waxa uu sidoo kale dhowaan uu u yimid Garowe, isagoo ka qayb galay bandhigii bugaagta ee Book Fairka 2018 ee Garowe lagu qabtay. Waxa uu goobjoog u ahaa aasaaskii Puntland 1998-dii. Halkee hayay haddaba Puntland mareysaa 2019 oo aynu kusii dhadhownahay, iyadoo Puntland ay 20 jirsatay? Barnaamijkan ayaanu idinku iftuumi doonaa, idinkuna baraarujin doonaa Puntland halka ay mareyso, ammaanka guud ahaanba Soomaaliya, maadaama uu afhayeen hore kasoo noqday wasaaradda amniga iyo arrimo kale oo tiro badanba. Kusoo dhawaada idinkuna daawadayaal barnaamijka. Afhayeenkana waa soo dhaweynay, soo dhawo Cabdicasiis. Warbixin yaroo kooban haddii aad naga siiso ahmiyadda ugu weyneed ama ujeedada ugu weyneed Puntland aada haatan u timid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Socdaalkayga aan ku imid dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay ujeedadiisu ahayd, maadaama aan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee wax qora wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ujeedadeedu waxay ahayd inaan ka qayb galo kulankii qorayaasha Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Garowe muddadii u dhexeysay 16-kii bishii tagtay ama Julaay ama Luulyo ilaa 19-kii bishii Julaay ee isla sanadkan, bandhigii ama bugaagta carwadii afraad aan ku celiyay halkaas. Ujeedada aan u imid halkan waxay ahayd inaan ka qayb galo kulankii qorayaasha Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Garowe muddadii u dhexeysay 16-kii ilaa 19-kii bishii Julaay, ee bandhigii bugaagta carwo bugeedkii afraad oo ay kasoo qayb galeen qorayaal Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhammaan deegaanada ay dadka Soomaaliyeed ku abtirsadaan, sida Jamhuuriyaddii Midooday ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay, dad kale oo Soomaaliyeed oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, iyo Soomaali fara badan oo wax ka qorta arrimaha dhaqanka, siyaasadda iyo taariikhda oo ka kala yimid magaalooyin fara badan oo adduunka intiisa kale ku yaala.
Aada waa mahadsan tahay Cabdicasiis. Markii kugu horreysay miyaa Puntland aad timaado mise?
Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay inay goobjoog ka noqdaan ayaantii midabada loo taagay dowladda Puntland ee Soomaaliya 1-dii bishii August sanadkii 1998-dii. Waa markii saddexaad ee aan Puntland imaado, laakiin nasiibkaygu sanadkan waa ka duwanaa iyo maalintii buddiga loo sameynayey, wuxuu ahaa 20 guuradii in aan goobjoog ka noqdo.
Waa mahadsan tahay. 20 sano ka hor iyo maanta halka ay Puntland marayso, bal haddii aad
Waxaan rabaa marka inta aanan su-aashaas iyada ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan ahay dadka wax qora kasokow bahdaydu waxay wax ku sheegtaa waxaa loo yaqaano shiribka. Waxaan jeclaan lahaa inaan wixii aan ugu talagalay marka hore la wadaago kahor hambalyada aan u jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland State of Somalia.
20 guuradii Puntland. Si fiican.
Marka shiribka maqaadi taqaanaa horta?
Soo dhowo.
Shiribka maqaadi taqaanaa?
Waa dhankan.
Waayo, waxaan leeyahay afar walxaato ba ku taal Puntland ku tahay bayaxaw isbaaldegay bilowdayaa. Yacni dowlad goboleedyo inay Soomaaliya ka abuurmaan waxaa bilowday Puntland State of Somalia. Marka isbaaldegay bilowdayaay Puntland ku tahay bayaxaw, barwaaqaday Bulshada tustay Puntland ku tahay bayaxaw. Bad badya berri nabad ahay Puntland ku tahay bayaxaw. Been kama sheegin Buluglow, been kama sheegin Buluglow. Yacni waa goosanimo ayaan dhihin, been kama sheegin Buluglow, yacni waa goosanimo ayaan dhihine Puntland ku tahay bayaxaw. Waxaan rabaa kana nikaxaa la dhahaa, nikaxa dhamaystirka sugaanta Soomaalida. Banaadir burburkii ka dhacay iyadna baadi doon ahayd, yacni dowlad dhexe oo Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa. Macni intay Soomaaliya kala tagtay, siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee dowladda Puntland ma ayan oran meel baan fadhiisanaynaa, haddii Soomaaliya kala tagtay intay isaga imaanayso annagu waxa yar ee aan haysanaan kusii joogaynaa, ee Soomaalida kale hays dayato ma ayan oran. Ee burburkii dhacay iyadna baadi doon bay ahayd oo dowlad Soomaaliyeed bay raadinaysa. Halkaas haddii aan shiribka kaga gudbo, waxaan rabaa sidee ku dhalatay Puntland inaan in yar oo iftiimin ah dadka Soomaaliyeed uga sameeyo maanta.
Ujeedadii ugu weyneed laga lahaa.
Ujeedadii ugu weyneyd waxaad garanaysaan burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya inuu bilowday 1978-dii, laakiin markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday ama la riday, ururadii iyo qabaa'ilkii Soomaalida isku daygooda wuxuu ahaa, weliba ha ugu horeeyeen kuwa Puntland kasoo jeeda, in dowlad Soomaaliyeed dib looga yigleelo dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Soomaaliya. Waxay ka qayb galeen wixii shirar dib u heshiisiin ahaa ee lagu qabtay dalka gudihiisa ama dibaddiisa. Waxaan hadalkayga cidna anigoo aan ku riixin jeclaan lahaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u caddeeyo markii bahdaydu ay ka dooratay dagaallo iyo colaado sokeeye hannaan dowladnimo oo xasiloon in la helo oo ka hana qaada geyga Soomaaliya 8 sannadood burburkii markii uu dhacay, waxay 1-dii bishii Agost oo ku beegan 1998-dii madaxda siyaasadda, dhaqanka iyo shacbiga ku nool deegaanada Puntland garteen inta laga helayo dowlad dhexe oo Soomaaliyeed in ay helaan dadkooda nabadgelyo. Tanaad maanta igu wareysanaysa ayaana markhaati ka ah. Si haddii aan si kale u idhaahdo, inay dadkooda helaan nabadgelyada aan maanta markhaatiyada u nahay ee magaaladan ama beledkan taal. Arrintaas waxaan ku ammaanayaa isimada dhaqanka ee Puntland, madaxda siyaasadda ee Puntland iyo shacbi weynaha Puntland State of Somalia go-aanka ay qaateen ee ah in ay helaan inta dowlad dhexe oo Soomaaliyeed laga helayo hannaan nabadgelyo oo xasiloon. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanada kale ee diriirtu weli ay ka soconaysa ka yimina ay nabad ku helaan. Sababtaasaa keentay in Puntland ay la aasaaso.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Waxaad ka nooga warbixisay ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee Puntland loo aasaasay. Saad hore noogu sheegteen, waa markaagii saddexaad ee Puntland imaanaysid. Bal 20 sano kadib Puntland halkee ayay maraysaa? Wixii loo aasaasay, hadaaftii ugu waaweyneed ma isleedahay waa laga gaaray, maadaama aad ka mid tahay dadka wax qora waxna baadha oo inta badan hawshooduba ay ku xidhan tahay waxyaalaha isbedbedelkii wixii bulshadu ay u baahan tahay baraarujinteeda? Maxaa isbedelay?
Ma jiraan su-aasha. Waxaan jeclaan lahaa inaad si kale u dhigto. Inay wax isbedeleen waxaad ka garan kartaa Puntland markii la aasaasay ilaa maanta waxay maraysaa shan madaxweyne. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ahaa degihii dowladda maanta ka jirta Puntland, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allaha u naxariis. Waxaa jooga Maxamed Cabdi Xaashi oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, laakiin madaxweyne kumeel gaar ah noqday. Cadde Muuse Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul ruux dariiq taagan lama qaado. Marka dadku weli way isu gargaarayaan. Magaalooyinkii aan sii marnay markii aan boqorka, Boqor Burhaan, Boqor Muuse u tegaynay, aan salaanta ugu tagnay, qada sharaftii uu noo sameeyey, waxaanu marnay 500 oo kilomitir. Waxaan istaagnay dhowr magaalo oo yakayaka ay ku jirto. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ah ee deegaanada weli ku dhaqan, marka salaadaha laga baxo dadkuna gacantay isgeliyaan oo waa is salaamaan.
Dhaqankii hore ee Soomaalida aan arki jirnay wey, waa la is salaamaa. Salaanta kadibna dadku waxaa la qaadaa rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali liman umul kuramaa. Marka salliga ay qaadaan kadib dadku waa ducaystaan, markaasaa masaajidka lagu kala tagaa. Laakiin magaaladii u dambeysay aan dhowrkii sannadood ee u dambeysay ee Muqdisho aan ku noolaa, dadku ismana salaamaan. Marka salaada salaamu calaykum salaamu calaykum la dhahana kobaha hore laga gashadaa. Marka waxaad garan kartaa farqiga u dhexeeya dhinaca amniga. Maxaa jira, kuwan Ilaahay wuxuu siiyey fursad ay isku warsadaan, rabbigoodna gacmaha kor ugu taagaan. Kuwaas cabsida iyo walwalka ay qabaan, yacni qofkii markiiba uu salaamo noqsado yaan albaabka lagaga hormaan buu isleeyahay, horuu ka baxayaa macnihi. Marka waxaad walaa in shakartum la aziidanakum walaa in kafartum ina cadaabii la shadiid. Rabbi subxaana watacaala baa yidhi haddaad igu shukrisaanna waa idiin kordhinaynaa, haddaad igu kufrisaanna waxaad ogaanaysaa cadaabkaygu mid xanuun badan inuu yahay. Marka $1 milyan oo xaaraan ah ama aad shaqaysatay oo nabadgelyo aad ku hesho, aad ku cunto, aad ku weydo, waxaad dhaanta 10 shilin ama shilin aad maantaas maalintaas soo shaqaysatay nabadna aad ku cunto.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca ammaanka inta aynaan ka guda bixin, waxaad horey usoo noqotay afhayeenkii wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Muddana waad kasoo shaqeynaysaa caasimadda dalka ee Muqdisho, oo inta badan ay ka jiraan dhibaatooyinka amni xumo ee dalka kuwooda ugu ballaaran, qaraxyadii ugu tirada badnaa oo dadka Soomaaliyeed ugu tirada badnaa abid qaraxyo ku dhinta ay ku dhinteen ayaa usoo joogtay oo magaalada Muqdisho ka dhacayay. Bal markaad eegto aqoontaada aad u leedahay iyo khibradaada muddada dheer aad kasoo shaqeynaysay, dowladdu way shaqeynaysaa, ciidamadii way leedahay, kuwii booliiska, sirdoonkii, kuwii la dagaalanka argagixisada, nooc walba, haddana amni xumadii iyo falalkii maaha kuwa joogsanaya ilaa iyo haatan. Dowladdu ay isku bedesho, xaggee ayay wax ka khaldan yihiin?
Waxaan rabaa inta aanan amniga guud iyo xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaan tan ka jirta magaalada Muqdisho, ka hadal inaan in yar oo taariikh ah ka hormariyo haddaad iga ogolaato.
Soo dhawow.
Hanaanka dowladnimo ee ka jira adduunkuna uu aqoonsan yahay maanta ciyaar kuma imanin magaalada Muqdisho ama kuma tegin. Burburkii dowladdii dhexe ma jirin dowlad Soomaaliyeed oo awood u yeelata maanta in ay bila Soomaaliya dhex fadhiisato. Ma jirin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kaga horreeyey ee bahay naxariista jannaha siiyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, iyo ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, iyo gurmadkii 4500 ee ciidamada ee Puntland ka tegay ee Muqdisho u tegay inay qayb ka noqdaan hanaanka dowladnimo ee maanta la haysto. Ma ogtahay ruuxa maalintaa jooga hadduu dhaho aniga wax iga horreeyey ma jiraan, waxaa iman doonta ayaan isaguna kuwa ka dambeeya ay dhahaan cid annaga naga horreysay ma jirto. Marka waxaan rabaa, taariikhdu waa qormaysaa, cid been ka sheegi kartaana ma jirto. Marka inta complete denial uu socdo ee ah 27 sannadood kadib, toddoba iyo yani cid annaga naga horreysay ma jirin, iyaguna malaa'ig ba ahayn cirkay ka yimaadeen qolada hadda joogteen anugu ka mid ahaa, waa maya, cid dad baa naga horreeyey. Waxay ku guulaysteen in ay tagaan dibna uga tagaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya, xaruntii laga hogaaminayay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Isbeddel dhinaca taariikhda ah ayaa dhacay, ruuxba meel ayuu ka keenay oo uu maalintaa iyada ah gaarsiinayay. Waxaan rabaa inaan aniga oo ka faa'iideysanaya barnaamijkan Baraarug shacbiga Soomaaliyeed ku baraarujiyo naftayda iyo naftooduba in taariikhda socotada ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu xusi doono wiilashii dhiigooda u huray dowladnimada Soomaaliya ee calanka maanta ka taagan madaxtooyada ama Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, ma aha in la ilaawo markii madaxweynihii hore uu talada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iska casilay doorashooyinkii ka dhacay dalka Jabuuti, madaxweynihii ku xigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xukuumaddiisu saddex ra'iisul wasaare ay yeelatay, ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee la dhammaystira gobonnimada maanta dadka qaar iyagu ay sheeganayaan ee ah Cid naga horreysay ma jirto. Waxaan rabaa inaan iyagana mid idhaahdo. Waxay ku guuleysatay in baarlaman ka kooban 550 laba qaybood kala ahaa in ay mideeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, inay u sameeyaan dastuurka kumeel gaarka ah ee maanta la shaqeynaya, in Jamhuuriyadda Soomaaliya 43 sannadood kadib inqilaabkii military ee ka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyagu ay u horseedaan, waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ee ra-iisul wasaare xilliga ahaa, muddo kooban Muqdisho oo xor ka ah waxaa loo yaqaano terarka ama argagixisada in ay ka dhacdo doorashadii ugu horreysay muddo 43 sannadood ah.
Ra-iisul wasaarihi ahaa markaa.
Waa in dadka loo sheegaa. Haddaan la sheegin kuwa maanta jooga, berriti lama sheegi doono iyaguna. Waxaan rabaa, sida aad og tahay, muddo 6 bilood ah maleeshiyada duulaanka ku ah qarannimada Soomaaliya waxay dalka ka saareen kumeelgaarkii, waxayna u horseedeen guusha maanta kuwa aan xogogaalka u ahayn wixii loo soo maray iyo kuwa kasoo horjeeday ay xilalka ka hayaan. Qaar baa ku bannaan bixi jiray oo diidanaa in Al-Shabaab lala diriro, maantaba qaar baa diidan, qaar bayan afkoodu soo marin oo aan ku dhiiran karin.
Qaarkaas xaggee ku jiraan?
Dowladday ku jiraan.
Sidee bay isu qabanaysaa marka?
Iyagoo meel public ah ka hadlaya oo shacbiga u sheegaya, 11 bilood ayaan aniga oon askari i ilaalinaya i ilaaliya haysanin ayaan idaacadaha iyo laamaha warbaahinta adduunka iyo kuwa ka howlgala gudaha Soomaaliya, marka lagu daro laamaha warbaahinta maxalliga ah ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo kuwa internationalka aan la hortaagnaa inaanaan siisan doonin ama aqbali doonin sii socoshada daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, lana dagaalami doono kooxaha argagixisada ah ee diidan hanaan xasiloon oo ka hana qaada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaar baan ku dhiiran karin ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya, amnigana ka shaqeeya, iyo qaar kale oo awoodo dhinaca ganacsiga ah ku haysta. Marka isma qabanayso. Waxaan ku ilaashanayaa dowladnimada Soomaaliya, maslaxadayda, wixii waajib ahaa ee shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay hortiisa aan u marayna ma gudanayo. Wax la aqbali kara maaha.
Aan u soo noqono su-aasha aan ku weydiiyey markaa.
Waxaan rabaa su-aasha aad i weydiisay ee ahayd, muxuu ahaa, xaggee wax iska qaban laayihiin? Weli ma aragtay ayaantii aan xilka iska casilay waxay ahayd 7dii bishii toddobaad bishii hore. Ujeeddada ama sababta aan isaga casilayna waxay ahayd, waxaa isqaban waayey hadalladii aan shacbiga Soomaaliyeed u sheegayey ee ahaa dowladda aan ka tirsanahay ama ka tirsanaa in ay guul u horseedayso shacbiga Soomaaliyeed, guul u horseedayso shacbiga Soomaaliyeed. Haddii wasaaraddii aan ka tirsanaayay amniga oo ay ahayd in su-aale laga weydiiyo guud ahaan amniga iyo xasiloonida guud ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ilaalin weyday xafiiskii iyada ay ku shaqaynaysay, ma ilaalin karta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa hadalkaasi hadal cad inuu yahay. Cabdi Maxamed Amiin waa tii uu yiri: runta maalintay dacar tahay, beentu malab dooxa, danaysigu kolkuu door noqdee, sharaftu dhiiqowdo, dhaguhuna ka daalaan xumaan, doqonku haasaawo, dadku kolkuu yaabayee samada daymoodo, afku hadalka daaye, ishu dayma miriqlayso, qofunbaa dubuubtuu yiraa daawo noqotaay. Waxay ahayd in aan horseed u noqdo, damiirkayguna ayuusan isiinaynin inaan subax kasta hooyo Soomaaliyeed ubadkii ay korsatay in ay ku dhintaan dariiqyada magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya, sabab kasta ha loo dilay. Inaan ka xishoon waayo Ilaahay abuurtay shacbiga Soomaaliyeed shaqadii aan u hayay, maadaama cid garab igu siinaysa aan waayeyna, waxaa khasab noqotay inaanan iyagana ku hor ceeboobin, godob iyagana ka gelin, Ilaahay abuurtayna aanan ku ceeboobin hortiisa berito marka la isxisaabinayo. Sababtaas ayaa keentay inaan xilka isaga tago. Waxaan rabaa marka inaan gabay yar oo dhinaca sugaanta raacsiisto oo ahaa: maantoon da joogaya intaan doob ku hana qaaday dad Soomaaliyeed waxaan ahayn dood kumaan geline, ma duqaynin weligay nimaan duudsin aadmiga ah, Dulmi kii sameeyana weligay daa ismaan orane, dad baan nahay, taariikhda waan yara daymoonno. Daruustay dhigtiyo maan akhrino darisyaday dhiibtay, digta horaaba duul wada jiraa gaara danahoode, kala daadsanaan waxay ka tidhi waa dunyadoo kale eh. Dad baan nahay, taariikhda maan yara daymoon. Ujeeddada aan ka lahaa waxay ahayd inaanay shacbiga Soomaaliyeed marna ogolaanin magafayaasha ugu jira dowladnimada Soomaaliya, ganacsiga ugu jira, ujeedadoodu ay tahay iyagu inay noolaadaan iyo ruuxa Soomaaliga ay dhabta ka tahay. Waa sheegay waana ku celinayaa hadda. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed, aniga oo ka faa'iideysanaya fursaddan qiimaha badan ee warbaahinta dowladda Puntland ay ii siisay, inaan shacbiga Soomaaliyeed kula hadlo taageerada. Ma aha wax qarsoon taageerada aan u hayo madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin waxaan shacbiga Soomaaliyeed ee godobta laga galayo iyo Ilaahay ay abuurtay hortiisa ka sheegayaa maanta in kuwa madaxweynahaas daacadda u ah shacbiga Soomaaliyeed, kuwa jallaafooyinka ku wada, inaan la diriri doono inta aan ka hubinayno in kuwa weli damiirkoodu uu nool yahay onboard ay ka noqonayaan dowlad u shaqaynaysa oo Soomaaliya mar kale.
Waad mahadsan tahay. Arrimahaasaad ka dhawaajisay oo dhan waxaynu ka hadlaynaa inagu waa barnaamijkii Baraarug. Waxaan rabnaa dadka inaynu wacyigelino. Kaalin intee leeg ayay dadka Soomaaliyeed ku yeelan karaan inay helaan xasiloonida amni iyo nolosha ay u baahan yihiin, marka aad ka fiiriso khibradaadu leedahay arrimahan hadda aad ka sheekeynaysa?
Adigaa ka markhaati ah, saakay waxaan ku suganahay stuudiyaha telefishinka Puntland State of Somalia oo ku yaala goob ka sarreysa magaalada inteeda kale laga arki karo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha labada gole ee dowladda Puntland, ha ahaadeen xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamanka Puntland. Waxaan ammaan iyo mahad gaara u jeedinayaa xubnihii dadka iiga dhowaa oo ku jira wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland iyo saaxiibkay, walaalkay, xildhibaan ka ah baarlamanka Puntland State of Somalia, Xildhibaan Shiike, oo la-aantood aad garan karto, yacni kasokow karaamada ay ii hayaan ama madaxda iyo hogaamiyaasha dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda ee degmadan aan joogno, aan aaminsanahay in aanan marti ku ahayn, degmo Soomaaliyeedna ay tahay. Waxaan hadalkayga ku jirtay markii dhaweyto: "Walaa in shakartum la asiidanakum." Ruuxii haddaad nagu shukrisaan, waa Ilaahayta uu leeyahay, "Walaa in shakartum la asiidanakum", haddaad nagu shukrisaan, la asiidanakum, waa idiin siyaadinaynaa. Puntland nabad baa haysataa, qaar baan haysanin nabadgelyada maanta. Anigu bistoolad ma haysto, stuudiyaha telefishinka ku jira, ciidan ilama socdaan. Waxaan rumaysnahay halkanaan ka dhaqaaqay magaalada Garowe, waxaan ku tegey socod magaalada Qardho oo aan kaga horreeyey socdaalkii safarkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii la socday xukuumadda ay maalintii dhoweyta ku tageen. Magaalo ku taalla oo aanan istaagin ma jirin intii aan safarkaas isaga ah kusoo jirnay. Magaalooyinka aan ka xusuusto waxaa ka mid a Yakayaka oo salaadii aan ku tukannay. Waata aan kuleeyahay weli dadka jooga damiirkoodu ma dhiman, waa dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay. Marka salaada laga baxo waa kuwa salaanta isa salaamaya. Ee maalinta Jimcaha ah ayaa dhici karta keliya inaad maqasho iyagoo kuwa Muqdisho leh: "Allahuma laa tusalid calayna bidunuubina man laa yakaafuka walaa yarxamuna ya rab alcaalamiin, allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin." Laakiin maba ducaystaan, inta kale qobahay kala qaadanayaan oo kala tegaya. Ma garanayo marka maalinta Jimcaha ah cibaadada sida gaarka ah Rabbi uu uga aqbalo dadka qaar, shanta salaadood ee waajibka ah in la tukadana aan wax ducaa lagu soo qaadin. Marka waxaan rabaa, Puntland waxaa haysataa nabadgelyo. Waxaan ugu bishaaraynayaa doorashooyin baa soo socda. Kolley cid kasta oo ku guulaysata halka ay joogto inay horey uga sii wadi doonto ee dibdhac iyo guuldarro siyaasadeed inay u horseedi doonin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadan quruxda badan iyo ammaanka uu yaallo.
Waxaan qorsheynayay inaan tago deegaano fara badan oo ku yaala dowladda Puntland. Waxaan tegay magaalada Ayl, halkan aan ka dhaqaaqay. Waxaan maray dhowr magaalo oo bilowgii waraysiga aan ku sheegay inay ka mid ahaayeen laanta hawada laga bilaabo, maxay ahayd Sinujiif oo aan ku deganay aniga iyo dadkii ila socday iyo madaxdii ila socotay qaar. Ilaahayga xabiibka oo xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Qaar waxay ka yimaadeen dibadda. Waxaan ku soconay gawaarida loo yaqaano Land Cruiserska ama 4x4-ka ee quruxda badan. Qaarka anuma garanaya magacaas meesha laga keenay, laakiin magaca Masar inuu yahaan ogaaday, Leyla Calaawi iyo Barada. Halkanaan ka baxnay, ammaan baanu ku tagnay magaalada Ayl. Waxaan sii marnay magaalo la yiraahdo Budunguto, halkaas oo qada sharaf weyn. Waxaad u malaysaa yacni in sida naloo soo dhaweeyey kalgacaltooyada ay u qabaan dad Soomaaliyeed inay arkaan. Ma aha in qaraabanimo lagu soo dhaweynayo, maxaa jira anaa markhaati u ah oo nabadgelyada taalla meesha. Waxaan tagnay halka dhismaha uu ka socdo ee loo yaqaano wadada dheer ee Ayl iyo isku xiri doonta, ee wadadan laamiga ah ee halka looga leexdo, oo ilaa 40 kilomitir ka badan halkan hore iyo 40 kilomitir oo sii dambeysa jaal la dhagax dhigii laga sameeyey oo gaadiidkii ay ka shaqeynayeen. Wadada hadda ay dadka u yaqaanaan jooga magaaladan Garowe wadadii Shiinaha ay u yaqaanaan, laakiin wax badan baa qabsooma. Waxaan rabaa si aad markhaati u noqoto, wuxuu yidhi hadal hay oo kii wax kuu tarayahay. Hadalkii uu xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa ka jeediyey ayaantii dhaweyto ee weli laamaha warbaahintu ay hadal hayaan ee ahaa ruuxna inuu awoodi waayey beertiisa badarkii ka soo go'ay oo u muuqata ammaan uu ku tago inuu heli waayey, isna uu markhaati ka noqday sidii markii Muqdisho uu kasoo dhoofayey uu ku fakerayay ee ahayd markaad Puntland tagto kuwa qaxarka iyo dhibaatada laga sheegay ee ka yimaada. Ma ogtahay reer koonfureedku waxay rumaysan yihiin in dadka ka yimaada waqooyiga Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya iyo Mudug inay yihiin dad qaxar u samaysan iyo qaylo iyo u samaysan, ee dad nacfiba haysta inaanay ahayn. Laakiin waxaan rabaa inaan qiro kuwa aan halkan ku arkay ee Soomaalida ahi inay leeyihiin beerihii aan kusoo arkay 22aad, halka la dhaho Jabagalle, Jibagalle, oo beero waaweyn aan kusoo arkay. Kalluunka yacni xeebaha ka soo baxa magaalada Ayl oo kale waxaad arki doontaa muuqaalada aan idin keenay ama aad daawan doontaan ama shacbiga ay fursad u heli doonaan inay daawan.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Xildhibaan. Barnaamijkii Baraarug oo aad kala socoteen TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Anoo Maxamed Rasaas ayaa toddobaadkan barnaamijka idinla socodsiinayay. Cabdicasiis, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo fursadda qaaliga aad siisay.